Magacaygu waa Saynab Yuusuf Jaamac. Waxaan tegey dhakhaatiir aad u fara badan. Waxaan tegey Etoobiya, Hargeysaan markii hore tegey, scan baa laygeliyey surka. Wax Hindiya mooye, dibad mooye, dal waxba lagaagama qaban karo. Waan soo xaqiijiyey. Ardisabaan tegey, Ardisabana waxay ku tiri dibad mooye dal waxba lagaagama qaban karo. Kabacdi waxaan ka codsanaya walaalahayga muslimiinta ah dibad iyo dalba inay caawiyaan ayaan ka codsanaya. Dadka sadaqada jecel ee islaamka caawiya, dadka jilicsan caawiya, inay caawiyaan baan doonaya. Waxaan ka qabaa surkan baan ka qabaa, maxay tahay, saddex ricirood ayaa, maxay tahay, layguli ayaa ku jaban. Mid waxay kugu soo dhacday xangullaha. Caaggan waxaan u sitaa inuu surka sidaa ii qabto. Haddii aan caagga ka furo, hoos buu surku ii dhacayaa. Haddii aan gurigaygii aanan qof raacin, ma garanayo gurigaygii dhanu iga xigo. Maxay haytoy, waan ambanayaa. Gaariga haddaan ka dego aan qof ila socon oo ama tilmaanta laysiinoon, gurigaaga waa kani ku deg, ma garanayo gurigii. Haddii aan suuqa qof iga kaxayna, gurigii ma garanayo. Aad iyo aad baan ugu tabaalaysanaya. Habeenkii markaan seexdo ma seexdo, waan tiirsanahay. Guriga gobolku dhece la seexdo, waan istiiriyaa. Cuntada liqisteedu waa igu cidhiidhi, naqasku waa i qabanayaa. Aad iyo aad ayaan u tabaalaysana. Waxay igu yaadeen Hindiya mooye dalka waxba lagagama qaban karo. Waxaan u tegey dhakhtarka la yidhahdo Gaboose, waxaan u tegey Maxamed Xasan dhakhtarka la yidhaahdo, waxaan tegey dhakhtarka la yidhahdo International ee Hargeysa. Dhakhaatiir aad u fara badan baan maray. Burco waxaan maray dhakhaatiir aad u fara badan. Waxaan maray dhakhaatiirta lafaha oo dhan. Wax mid walba wuxuu igu dibad mooye dal waxba lagama qaban karo. Wax aan ku tago dibaddana ma haysto. Muslimiinta waxaan ka codsanayaa inay caawiyaan dibad iyo dalba. Lambarkaygu waxaa weeye 4610224.